Weligaa haddaa aragtid yacni dad kala hadlayo ama dad aan arrimaha qusaynin ka soo hadlaya ama labada dhinac ama dhinac aanan ahayn, weliba xigtooyda hoose, close family aanan ahayn, haddaa aragtid arrinta hadda Maama Sahra la sheegayo, sheekada inay bul dhehday oo ay cirkaa isku shareeri doonto ayay usoo galayaan wax mas-uuliyad dowladda ka socday, wax noocaas iyo maamada marwada koowaad ee dalka iyo arrimaha hadday meesha ka bilaabmaan. Daahirna hadalkiisa markuu hadda walaalkayga Gentleman markuu codka loo shidayo, Daahir hadalka u dambeeyey oo markuu daminayay Gentleman wuxuu hadalkiisa ka mid tahay gabadha haddii ay rabto in dib loo celiyo ay noqotona dadaab hadda ka shaqaynayo ayuu Daahir yiri. Gentleman wuu damiyey intaas. Waxaan kuu sheegayaa labadii qodob, adigana waa kula dardaarmaa. Ama kiiskan dibaa loo celin doonaa gabadhan, dib damban looma maqli doono hadalkeeda, Xamar ay kasoo hadli doontaa, ama assassination ay ku dhiman doontaa. Kow, hadday assassination ku dhimanina, in sidii hore si ka daran 40 sano suuxdin kale in la sii geliyo. Waad mahadsantahay naadeer. 40 sano kale suuxdin kale in la sii geliyo oo la gacmo gacmeeyo oo garbaha laga qabto, Xamar la geeyo. Kowdha kow taasay noqonaysaa. Tan labaadna waxay noqon doontaa inay ayada guulaysato, arrinteeda cirka isku shareerto, inay dad kalena soo gali doonaan oo ay arrintan cirka geli doonto. Siyaasiyiina maanta kasoo hadleen bajadkooda qaar Twitterka lasoo dhigay caawa. Okay, arrinta waxay noqotay xataa xildhibaanada labada dhinac, nimankan wixii xildhibaan ugu jiro, gaar ahaan maamadan hadda soo noqotay, maama lacag lee waaye, from 91 up to now ay shaqaysanaysay, ay dad kala geynaysay adduunya, ayuutii 72,000 ayuutay ku jirtay, naag lacag leh waaye. Marka dad ay soo kicisay, dadka soo kicay, marka waxaa la rabaa arrintan in la damiyo, lagu shubo biyo dabkan, kadibna gabadha arrinteedii laga dhigo cadaalad daro, saas lagu dad waa isdhalanahay, xidid xigaalaan nahay, qarar afka la isu buuxiyo, taa inay ku dhammaato ama inay ayada guulaysato. Labadaas markii laga reebo, adigaa marka inaan rabo inaan kula hadlo niyow, maadaama hooyan adayda aad la hadashay si hoose iyo si dhow, geed gaaban iyo mid dheerba u koro u fulo, in arrintan reer Hubeer iyo reer Ardho siyaasiyiintooda iyo macal iisoo sheeg nimanka la yidhaahdo hasoo wixii shanta caleemaha oo dhan ha soo galaano, macal barbaaragooda ha soo galaano, Erdha ha soo gasho, Hubeer ha soo galo, maxaan ku yidhahdaye, ha soo galaano Jambuluul, dadkoo dhan ha soo galaano, afar shanta qabiil oo meesha degta. Gacan jabtana gunbay dhex taalaa. Gabar fiir, waxyaaba laga xishooda ka mid tahay, maxaan ku yidhahdaa, haddana oo la dhalay weli abti loo yahay, weligeed adduunkuma arkin. Hal shayna xaqiiqa waay, gabadhan hadda hadlaysay ay xaqiijisay oo runna ah, dadkana ay isku raacsan yihiin. Meesha waxaa ku jiray naceeb hooyadeeda loo qabay, maadaama ayada gabadh la dhihi jiray naag jareer baa tahay la dhihi jiray, naag jareer baa tahay la dhihi jiray. Wallahi mid kale ana been kuu sheegayne, maalinta qiyaamaha.
Gele waxaa ku ogaanaya mataqaanaa, sug aa kaa dhexgalay, gabadha naftirkeeda maarkinoo qabiilkeeda ama aabaheed ama reerka aabaheed xataa hal mar ma mention garaynin. Waxay u eg tahay qof oo yacni oo ka xishoonayso ama ka baqayso ama xumaan inay tahay camal, yacni ayaga inay ka tirsan tahay camal.
laga dhaadhiciyey inuu jareer yahay aabaheedii, haa.
Haa, laga dhaadhiciyey.
Exactly. Marka marka fiiri, Marka waxaan kuu sheegayaa gabadha Maahirow, wallahi inaan been kuu sheegayn, Daafeedow niyow, dad walaalaan nahay, ilma adeer ahaan nahay, muddaan soo wada shaqeynay, over 12 years ayaan social media Facebook ka qaylinaynay arrimahan.
Yes, saasay u hadlaysay, of course.
Markii intaas laga reebo, xigto iyo xigaalnimo iyo tolnimo iyo dhiignimo markii laga tago, niyow, dumarka mas-uuliyada la iska saaraa. Qof xun hadday tahay, qof wanaagsan hadday tahay, dumar waa dumar. Dhal ama ha kula dhalato ama hooyo ha ahaato ama habrar ha ahaato ama eeda ha ahaato ama walaashaada ha ahaato ama eedaha ha ahaato. Intaas markii laga reebo, niyow, muhiimadda waxay tahay gabadhan markay hadlaysay intayn arrintan gabadha iyadoo goosgoos ah aniga saas u fiiriyey, war rabulcisi, intayn qabiilkeeda sheeganin ka hor midabkeeda markaan fiiriyey iyo ayada, waxaan idhi gabadhan qabiilkeeda goormay qabiilkeeda la weydiin doonaa, goormay qabiilkeeda la weydiin doonaa? Anoo isla YouTube-ka saa iyo hore iyo gadaal usii moodi, yani daqiiq daqiiq u dhaafinayo ayaan gartay inay noqon doonto gabadhan Raxweyn. Waa dhiiggeedaan dareensanay gabadhan, war rabulcis, wallahi qofaa ila joogay, masaajidan ka soo baxnay, banaankaasaa ugu daawanay. Hadda iyo dan niyo waxaad ka shaqaysaa, waa iga galgal badan tahay, siyaasiyiin baad la hadashaa, waa ogahay in adeerow arrintan hooyo iyo familki cid walbo dadkii deganayay Madiino, kuwa Waaberi degan, siyaasiyiin, aqoon-yahan, gabadhan marka ugu horreysa, talaabta ugu horreysa la qaaday ha noqoto safetygeedii. Tan labaadna ha noqoto inaan Xamar dib loogu soo celin, aan laga yeelin. Reer adeeradeedana bunta qayaam ha lagu yiri, ha soo wada baxaano, ha hadlaano, idaacad ha soo fadhiistaano. Dhib wixii dhacay waxaa ka horeeya ayada safetygeedii, kadib dacwadeeda ha furato. UK markay tagto amba Holland markay tagto, meeshay ka bilaabi doonto ayadaa taqaano. Caruurteedina caasigaaga ilidaada ma mogay, anagu niraana waa taqaanaa.
Aasigaaga iridaada ma moogo. Caruurteedana biri kabaalin way ogyihiin wixii dhacay dhan ay ogyihiin. Social media ay ka dhegaysan doonaan, iskool bay dhigtaan, banaan bay aadaan, waa loo sheegi doonaa. Xataa haddii laga dhaadhiciyo hooyadiin qof xun ay ahayd, haddii laga dhaadhiciyo, caruur waa hooyadooda, mar walba hooyada usoo noqonayaan. Taasaan kuu sheegaya, niyow ka shaqeeya arrintaasi. Social media iyo TikTok aan ka hadalnana waxay soo kordhinaysa ma jiro. Soomaalina cid walbo waxay raadinaysaa qodob gooni ah ay ku soo darto. Maxaa Dasaari iyo maxaa meesha keen iyo dad kale oo madaxweynaha xaggiisa ah. Arrinta ma Abgaal baa geystay? Waa may, abtiyaasheeda waa Murusade, laakiin in arrintan la daboolo darteeda ay usoo geli kartaa saaradan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabo. Soomaad garan? Marka saa darteedii gabadhan
Waxaa la dhahay xataa mataqaanaa islaanta waxaa qabaa lagu dhahay nin Abgaal ah. Ninka qabay iyo ciddiisa xataa way ka xumaayeen gabadhan waxa lagu samey jiraa lahay.
Yes, of course.
Fiiri, waxay isiiya aniga waxaa horta ka xumahay waxay tahay dadkii abtiyaasheed ahaa oo saas u galay inay gacanta ku haayaan ayaga, ma fahamta? Yacni inay still waxa wax la aamini kar mama ahanba. Abti iyo habaryar way maqaleen sheekadan, gabadha inay dhibtoonayso way ogaadeen ayagoo dhan. Midda halaysay, midda Caasha la dhahayo oo maarata jaxiimada ah, xamaalatil xadab midda ah oo habareerta ah oo gabadhaa celisay, taas iyo kuwa kaloo dhan waa anagoo isku mid ay yihiinba. Maxaa yeelay qofkii hadalkaas dhegtiisa soo dhacday mar hore inuu ka dhiidhiye ahayd oo ku difaactamo oo gabadha caawiyo. Inay ayaga hadda gacanta kusii hayaan ee dhahaan anaga amnigeena sugeyno, inay gabadha aamusiyaan ay rabaan. Midda kale, gabadhaan maxay idin dhahday? Saddex jeer horaan soo baxsadee tiri, mar kastana inta ilmaheyga la ciqaabo aa la celin jiri. Ma xasuustin hadalkeeda? Dah fiirseen markaa markii saddexaad ee tiri aan soo baxo, ilmahay ku ciqaabaan. Isla shalayna waxay soo gelisay video ay dhahayso ilmahayga la ciqaabayo, la dilaayo, aa la iisoo duubay tiri. Yacni ilmahay way ogyihiin inay ilmaha ku calool jilicsan tahay, ilmahay usoo gelinayaan, wayna ku bush gareynayaan inay celiyaan. Mideeda kale, gabadha aabaheed, ninkan shanta caleemood ah, nin lacag lahu ahaa, say gabadha ka sheekeynaysa, habraarta u sheegayeen. Xataa waxay tiri shanta caruur oo ila dhalatay shantaba Afrika kuma dhalan. Gabadha uurka markay leedahay, hooyadeed maamadii dhashay uur markay leedahay Yurubay usoo bixi jirtay, ilmaha Yurubay ku dhali jirtay. Shanta ilmoodba xataa meelo kala duwanay ku dhashay, sida gabadha Ingiriiska ay ugu dhalatay ee kuwa kalena ku dhasheen. Hadalkeeda wuxuu ahaa xataa video dad kale soo galay ee aan ka dhageystay, ayadana ay dhehayso hooyadeed dalxiiskay jecleedeed inay dalxiisto ay socoto. Ciddaa marka jalasii ahaayeen, ciilaa waxaa ka qabtay qabiilka ay caynayeen ee liidayeen. Wax kala liidsama jirta. Ani 4.5 waxa keliya aan ku jecelaha wallahi wax kale maaha. Waxay tahay awal Hawiye oo wax weyn iska dhigi jira waxay arkeen inaysan haween la mid yihiin, Hawiye habar gidilaya, laakiin because that was aaminsan in qabiil la guur in Raxawe dhow loo fahmo inay tahay eelaa. Eelaa waa laf kamid ah, waan dad gob ah, laakiin in laga dhigo hal wax oo xun yaa qabiila xumaan aan ku jirin ma jiro, laakiin in qabiilkii lagu ceenayo gabadhe, ninkii shalay loo diiday inuu tuu maalqabeen noqday, hanti leeyahay, guryo leeyahay, gabadhooda dalxiis haysta, ayagoon jalasiyaa dilay, jalasiyaa dilay. Ciilka ee qabtan ani habarartan qumayada ah, waxaa ciil iga qabta waxay tahay, waxaa la maamadii markay dhimatay oo abtigeed gabadha dhimatay hooyadeed walaalkeed atuu imaado wuxuu dhahay qabriga ha laga soo baxo saan u arko. Habar Caasha dhulkiisla dhacdo waxay dhahdaaliya ma lasoo bixinayo, waa ayada waxa dhimatay ma lasoo furfurayo. Haddee wax isla ogeen qumayadan Caasha la dhahay oo xamaalatil xadabta ah, maxay u diid in lasoo baxsho walaasheed?
War aniga midda igu yaabka badan waxa waaye baabasiira ku dhacay, way dhiig baxda, dhakhtarkaa duuga.
Maalin kadib Wax isla maalintii ku xigtay, 2 maalin kadib ay tee gurigeedii tagtay ee waxay soo aruursatay fadhigii, jiifkii, dahabkii, alaabtii. Fiiri wixii dhanay soo qaadatay. Gabadhan inay wax ku dhici doonaan ogsoonin. Sabarloogyada dabaqyee lahayd maamada, dabaqa ee lahayd hooyadeeda u dhiibto, waxay tiri: "Hooyo, haddee waxay igu dhacaan, warqadahaas gacantaada ku hay." Iyo saddexdii ilmood atii la qaaday oo qaangaar ahayn aa nootaayada la geeya, lacag la siyaaliya saxiixa oo ninkaa xataa waa ogeedin dadka taariikhda og.
Baawasiirka maarkino waa very critical, waa operation ma laskaga sameeyo xataa mala sameeyo.
Ayaan soo qabsan kaale.
Haddana dhakhtarka oo baawasiirka ku sameeyey gabadha hooyadeed UK oo joogaa, habartaanana dhoofisay, way is ogaayeen, setup waay.
Caashada waxay u dishaba Leyla hooyadeed baasaboorkeeda diblomaasi ahaa, viisa ugu taala, viisadii rabtay inay kusoo gasho Maraykan. Maxay isla markii dukumentiga kusoo gasho? Waxay kusoo gashay Yurubba waaba asagabana. Naagtan waxay u dishay ciilaa wuxuu ka qabtay sidee noloshaas ugu jiri kartaa walaasha ilmaheeda. War heer waxay gaana shanta ilmaha xataa ay kala qariyaan oo midba mid kale lagu dhow u dhintay. Gabadha hadda walaasheeda maxay tahay? Walaashay waaba dhimataa laygu dhahay. Walaalaheeda kale oo Yurub la joogo maba ka war heesaba. Ciddan waaba cid qasanaasa.
Darmaanay gabadha Gabar lama dhalan, wiilal la dhashay abaa, eeda keligeeda gabarka ilmaha.
Darmaan, waa runtaada, hal shay aan kugu raacsanahay.
Saddexdaa
Darmaane, waxaan kugu raacsanahay Maama Caasho markii gabadhan la soo kaxeeyo la geeyey Soomaaliya.
Maama Caasha adi Yurub inaanu ku loona inaynan jooginaan u malaynayayo. Hooyadeed markay dhimatay, sharcigii hooyadeedna ayadu ku soo baxday.
Waaba run bay. Maxay habarta u disha? Fiiri gabadha umusha ah, ayadoo umul ah ee waxay tiri aliyo galabta waxaa aadaa walaashay Caasho gurigeeda aadaa, dibna uma soo noqon. Come on, man, waxay u dishay walaashay in dukumentigeeda kusoo baxdo. Waaba criminalba naagta, gabadhaan inay dishay rabtaa wallahi.
Darma.
I live in America, Maraykanaan deganahay. Marka ani waxaa u malaynaya maybe intii dad embassyga waceen, hal qof oo embassyga gabartaas u wacday ma laho. Ani Leyla maanta waa la kulme and qofkii raba wuu ila soo xiriiri karaa. Gabar kale UK-ga joogto oo Cowthar la dhahana waa isla caawinaynaa, embassyga u wacane and the High Commission people aa beri soo wacay, insha Allah. Ani I worked on these kind of cases before. Marka I really want to help her. So qofkii raba intuu caawiyo, just send me a message. I live in the USA, but I can get you connected to her. And that, oh, Soomaalida waa iska kasaysaan when there's a new case, right? Like wax kasta ay iska sheegayaan, qofkii qof caawinaya hataa been ay ka sheegayaan. Ani gabar say walaahi iska ahay. I really just want to help her and way ogolaate. So maanta hataa telefoonka kaar ma lagu gali karo the embassy, so inta caadi ooga wacay ahayd and alxamdulilah af Ingiriis fiican ay kasi. She didn't even need an interpreter, hataa ma u baahno Laylo.
Okay, su'aal haddaan ku weydiiyo, waxaan inaan ku weydiiyo adoo raalli ah, commissionka ayada soo wacay, guddiga soo wacay, maxaa waaye ayada soo wici doona?
So but she doesn't have a passport, ma haysato right now, like On her hands.
I know.
So intii oo casekeedii higher commissioner soo baaro waaye. Markaas ka dambe they're gonna look for her birth certificate iyo informationkeedii because document ma haysato. So that's why they have to call her.
Guddiga ma kuu sheegeen marka inay investigation ay samaynayaan iyo iskoolaadkii wixii kadibna ay wici doonaan?
Numberkeedana way haystaan.
Nambarkeedana mala siiyey?
Ha, numberkeeda way haystaan. Leyla ani ayada baa mar insha Allah live soo gali doonaa.
Done. Khalaas, thank you.
Yeah, marka dadkan Soomaalida, oh my God, been waaye waxaas, kan way kan way, waxba ma ogidiin.
Thank you.
Qofkii rabo intuu gabartan caawiyo, just reach out to me. Say wallahi aa case-ka qaadata, including me, and we're gonna help her, inshallah. The British embassy, and they're gonna because she doesn't have a passport or any document, so they have to investigate her, right? Look for her birth certificate, look for her information. That's why higher commissioner intuu soo waxa waaye.
But Ayan, the most important now is her maxaa la dhahayaa? Her
Her safety, yeah.
See.
Safety,
Safety, yeah. That's what we're gonna work on tomorrow when they call her, inshallah. Dadkan waxay leeyihiin, oh, iskuulka maa loo baxo, warqad maa laga soo qaato, this, this, this. First, the embassy has to start getting involved.
Laakiin kiiskan Mahirow, Okay, wait a minute.
Ha jintaro
Mahirow, kiiskan soo kuma fiicna. Hadda Abudajano kale shaqadu qaban jiray ma xasuusataa?
Ha, wuu nala shaqaynaya. Yes, he's involved.
Yes, saas camal, saas camal, saas camal ku fiican tahay niyow.
Abudajano kale safetygeeda gabadhan xataa Uganda hala geeyo ama
Niyow wax badan oo ma arkino ayaan waa mahadsantahay walaashay. Wax badan oo waxaa jiro, moogtahay, platformyaasha aan laga sheegi karin oo gabadha hadda xaaladeeda waxyaabahaasi dhan. Gelana hadda wuu dego, hoosaan isku waceynaa. Wiil kaloo isagana abuuwa hadda waa iswacnay, wiil ayada la dhashay sidoo kale waa iswacnay, ma fahantay? Marka waxyaabo badan oo waxaa jiro oo inta aan caadi looga sheegi karin.
Yes, of course.
Hollandna way ka furmee, UK-na way ka furmee. Micnaha muhiimadda koowaad hadda waxaa la dacweynaa iyo waxaa la sameynaa maa muhiimadda koowaad waxaa waye gabadhan South Africa looga soo bixin lahaa.
Yeah, her safety comes first.
Her safety waxa ka dambeeyo kadib, maaragtay, ciddii wax dishay iyo ciddii wax haleysay iyo dhakhtarkii iyo wixii dhan way joogaan. Dhakhtarkii way joogaa, way joogaa, UK jooga.
First of all,
Hadduu wax dilay iyo hadduu wax dilin asaa sheegaayo. Maaragtay, Habreertii way joogtaa.
Waxa ma dhihi karaa.
Habreerta arag, habreerta hadda Soomaaliya aada dhehaysa been waa, Soomaaliya ma jirto.
Can I say something? First, Ilaahay Soomaali, like, dhib haddii idinku dhaco, Ilaahay Soomaali ma idin baahansiiyo, because these people, wallahi billahi, they're so evil, so many of them.
Ha ku soco, UK joogtaa.
Commentka waxay kusoo qorayaan fake story ay sheegayaan, like gabar oo lasoo abuse gareeyay, they don't even want to help her. Been ay ka sheegayaan, dadka oo caawinaya been ay ka sheegayaan. Like, what's wrong with you people? Like, maxaa idinka qaldan gabartan? In maanta markaa embassiga la hadlayna, she didn't even need a translator. She has the British accent. She can speak Dutch, everything. She can speak perfect English.
Habaryarta dembiga geysatay ma joogto hadda Soomaaliya, ma joogto, mogtahay? Micnaha kiis isku qarisay samaynaysa Soomaaliya soo aaday waxay u dhigaysa, laakiin UK joogta, ayadana waa lasoo ogaaday.
See u inkirtaan la yaaba. Waxay tidhaa weligaa Ingiriiska ma tegin, weli alla gaangiistarsana.
Because she doesn't want to go to jail. That's why she doesn't want to go to jail.
Well, she gonna go to jail.
Of course.
She gonna go live Like,
Of course way inkiri.